Kulan lagu soo dhaweynayay islamarkaana uu cashar ku bixinayay Barbaariye Bashiir Cali Xuseen ayaa lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay golaha abwaanada, taliyayaasha kooxaha dalka iyo qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed.
Bashiir Cali Xuseen soo dhoweyntiisii weli way socotaa. Wuxuu la kulmay hobollada Waaberi, wuxuu la kulmay kooxda Hiddo, wuxuu la kulmay kooxda Horseed, wuxuu la kulmay kooxda Onkod. Dhammaantoodna warar badan iyo kulan iyo wada sheekaysi badanaa dhex maray. Maantana halkan ayuu muxuu ahaa ka soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala dardaarankii iyo dadaalkii iyo dhiirigelintii uu ugu talagalay fanaaniinta Soomaaliyeed inuu la wadaago. Waxaan u soo istaagay meeshan inaan idin idhaahdo soo dhowaada dhammaantiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca kooxda Onkod, ustaad sare oo qiimo weyn ku leh dalka iyo dabaddaba, Bashiir Cali Xuseen Alfanaan ayaan soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay Bashiiro, waa lagu soo dhoweeyey, waana mudan tahay in lagu soo dhoweeyo. Maanta waxa weeye inaan wax kaa dhegaysanaan u nimid halkan, laakiin inaan wax kaa sheegno uma anaan imaan. Wixii lagaa sheegi lahaa waa sheegan yihiin, horaa lagaaga sheegay, kooxahoo dhan baad la kulantay, waa lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Barbaariye Bashiir Cali Xuseen ayaa ugu horreynba halkaasi waxa uu ku soo bandhigay casharro ku aadan xagga fanka, abwaanka waxa laga doonayo, jilaaga iyo heesaha iyo weliba aadaabta xagga fanka.
Suugaan maanta waxay isugu soo ururtay hadal ayay isugu soo ururtay. Hadalkii laba u qaybsamay, wuxuu noqday tix iyo tiraab. Hadalka lagu hadlayo maanta oo dhan oo lagu sheekaysanayo oo ah mid aan la xusuusan karin waa iska hadal, laakiin tixdu waa mid sanayaal la xusuusan karo oo qalbiga lagu hayn karo. Maantana waxaan ku soo ururnay tix iyo tiraab ama hadal iyo horaar. Haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, labadaba waa haysanaa, oo riwaayadaha marka aanu dhigayno waa hadalnaa, riwaayadaha marka aynu dhigayno waa geeraarnaa, riwaayadaha marka aynu dhigayno waa heesnaa. Intaba waa isku haysanaa labadaba.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Barbaariye Bashiir Cali Xuseen, intaan iyo in ka badan waad ka mutaysataye, magacaha jiro.
Dhima oo ha noolaan kii wax loo dhimaayo dheragoo ha leeyahay, waa isla socotaa. Haa, haye. Marka qaladaad laxanka ka dhacayay ahayd abwaanka gabadhe, qaladaadkii laxamada ka dhacayay kamid ahayd iyo suugaanta oon joogsigeeda iyo hakadkeeda lala soco. Calaa kulli xaal, wixii cilmi aan maanta kala faa'iidaysanay ama la isweydaarsaday, haddii Alla kurayo soo dhoweyntii Bashiir Cali Xuseen iyo sii sagootidiisa oo mar dhow uu bixi doono insha Allahu, maanta intaasay noo ahaanaysaa. Waa qoraa aan soo dhoweyn doono buugaagtii uu qoray oo ay ka mid yihiin, haddii Alla kuroon yahay, ee buuggii Derajiya Xilligaa Mudan magaalada yaallin yaa laydkaga hormarin. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinaynaa. Waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada xarunta wakaaladda murtida iyo wacyigelinta oo u dhaxaysa bahda fanka Soomaaliyeed oo aan la kala xigin, oo koox walba maalintay doonto ay ku qabsan doonto hawsha ay rabto.
Barbaariye Bashiir Cali Xuseen ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu ku sugnaa caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo ka qayb galayay kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho.